Waxaa maanta magaalada Taleex ee gobolka Sool si toos uga furmay shirka nabadeynta beelaha walaalaha. Shirka ayaa waxaa furay boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse. Shirkan ayaa waxaa looga gol lahaa sidii loo soo afjari lahaa colaad deegaanka Taleex ka jirtay muddo 6 sano ah.
Nabadda iyo maslaxadda ah waxaan rabnaa berri ama saa dambe labada xaafadood ay u kala go-an tahay magaaladu, rag iyo dumar, gabdho iyo wiilal, dhalinyaro iyo waayeel, siday isu dhexmari jiraan iyo walaalnimadoodii iyadoo muuqata. Taas baa annagana wax mataraysa, sida isimadu sheegeen. Taasaanu isheedu ku aruursanaysaa. Taas baa waxay noo tahay wax weyn. Ilaah idankii idinkana waxay idin tahay khayr iyo horumar. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Intaasa kusoo gabagabaynaya.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali sayidina Maxamed. Marka u horeysa, isimada dalka fog isaga wada yimi oo Daarood iyo Meheri ka kooban oo aad u fara badan, dhulfo badan kamnaqoon ka yimi, salaada islaamka ku salaamaya iyo nimanka badan oo safanoo reer Taleex iyo wax kaloo la jiraba ah, salaada islaamka baan ku salaamayaa. Protocol baa jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaantaa ka bacdi, waa layna wacdiyey, aad baa laynoo wacdiyey, waad maqlayseen, laakiin waxay dhagyaa la waashaa waansan baa liyi. Taasaasaan ku daynayaa. Ilaa raggaa inoo keenay oo noo kiin keenay oo annagoo dhul badan ka kala nimi oo rag cudur xanuun qabaa nagu jiro oo kuwa curyaana nagu jiro oo kuwa guryahoodii hawl badi ka jirto nagu jiro, ilaa raggaa idiin keenay, ilaahasa mahadleh. Soomaali waxay ku maamaadaa: ceel nin galay baa laga waraystaa. Waa ceel nin galay, ceel daldiqan nin galay baa laga waraystaa. Odayaal, waa mahadsan tihiin. Khayra la noo keenay baa tihiin, rag Ilaahay noo keenay baa tihiin. Meesha in lagu heshiiyo baa Ilaahay ku talagalay. Haddaan Ilaahay ku talagelin, ragga intaa isaga yimi oo Daarood iyo Meheriya isuba yimaadeen, raggii halka joogayna ma heshiiyeen. Ee warka anigaa yidhi, anigu waxaan joogaa 62 habeen. Midkaan waa ku darayaado, waagii hore xoolaa la maali jiray oo aan magaaladu jirin. Marka geelu markaa horaamiyo oo dhalo, hasha ugu horeysa waxaa la oran jiray lagu dhadhamiyo laagama dhigo. Hadalkaa waxaan uga jeedaa, raggina Daarood iyo Meheriyo noo yimi, waxtarkiinu maanta waa noo kow, waa lagu dhamiyo laagama dhigo. Ragasa ula dhogaataan weeye oo halkaad maanta hawshaad qabateen waa noo kow. Daarood waxaa tara maanu arag, nina wax siiya iyo nina ammaanayo macno ma leh. Waxaa loo baahan yahay taariikh qormisoo tanoo kale ah oo waxtara baa loo baahan yahay. Tan waa noo kow. Nin baanu idinku haynaa, waanu idinku haynaado, waa idiin mahadnaqayna, ilaah baa mahad lehe. Iyada waxaan leedahay halkaas uga sii dhawaataane, halkaa ka wada oo markaad naga Taleex ka tagtaan qura arrintu ay ku ekaan. Waasu waa hadal meesha ku jira. Tan kale waxaan leeyahay, niman iyo Nuur Axmed, Nuur Axmed ma waday ragga Taleex dawaalaadu ka dhexayso weeye. Raggaada la hadlaya waxa weeye lala hadlayaa, xadiis ku soconayaa. Ragga simadii la hadli doonaan, anigu waan la hadlayaa. Waxa weeye waa raggii dhibaatada dhigay weeye, raggii dhibaatada dhigay weeye. Soo qaadi maayo wixii la isku haya, meel baa la dhigay. Wixii aad isu sheeganaysaan oo dhaawac oo dhimashada isu sheeganaysaan, hadalkaa lagu kooban yahay. Waa lagu sheeganaya waxa weeye waa Faarax Samakaab lagu sheeganayo oo Samakaab Faarax lagu sheeganayo qudha weeye, hadal kale maaha.
Oo la isku hayn jiray waa dhammaadeen, annagaa dhexdiinna ka qaadanay. Lagama hadli karo oo kuma jiraan waxa aad ka wada hadlaysaan. Waxa aad ka wada hadlaysaan waxa weeye oo keliya waxa kaloo dhexdiinna yaalo qiraalka laysu yahay, in wax laysku dafirsan yahay maanu maqal. Taasina sidaasay noqonaysaa. Waxaanu rabnaa Taleex oo nabada oo wiilka koonaha jooga iyo koonaha jooga iyagoo walaalaa oo wada socda Oo wada tashanaya oo wax wada baranaya oo wax isa siinaya oo iscaawinaya oo garab isu ah, Ilaahay idamka inaynu helno oo ka tagno baanu doonaynaa. Idina waxaanu doonaynaa inaad sidaa nala qaadataan. Horeyna waad noola qaadateen, haatanna waad nala qaadanaysaan. Shirkaani inoo dhammaado, idinkaanu idinka dhowraynaa talada dambe inaad ku filaanaysaan xoogaagaa yar oo haray oo aydan isku dafirsanayn. Walaalaad tihiin, walaalo, ilma adeer saddexaad iyo ilma adeer afraad weeye waxa islaynaya, wax maslaxadiina kuma jiraan. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay, waa khasaare, waa naar, waa maxaanku idhahdaa abaar, waa kala tag, waa horumar la'aan. Iskuulladii waa laga xiray magaaladiina, dugsiyadiina sidaasoo kalea looga tegey, dadkiina waa ka qaxay oo waa ka tegey. Sidaa u noolaan kari maysaan. Waxaad u noolaanaysaan walaalaad tihiin oo waa wada dhalateen, inaad walaalowdaan oo gacmaha isqabsataan oo mar dambe aydaana lugoyn, idinkuna islugoyn oo islayn. Sidaasaanu doonaynaa. Dadku waa badan yahay, waktiguna waa kooban yahay. Waxaan ku ururinayaa markaanu hadallo, idinkana dhowr dhowr nin baa idinka hadli doona, saddex saddex iyo afar afar iyo hadba intii laysla garto. Hadalkaanu doonaynaa waxa weeye mid macaan oo isuhoyaatina oo isduldhig ah oo maxaanku yidhahdaa isu tacsiyeyna oo waxaa danta ku jirta keliya laga hadlayo. Inahaasaan ku koobayaa maadaama raggu badan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa Jiftaax Ismaaciil Maxamed, wararka warbaahinta dowladda Puntland.